Daawadayaal, waxaan idin soo gudbinaynaa barnaamij yar oo kooban oo aan ugu talagalnay in ay shacabka Soomaaliyeed nala daawadaan. Waxaan joognaa halka lagu magacaabo Disney, oo meesha ay ku taalo beerta xayawaanaadka dunida ee loo dalxiis tago. Waa Disney, meel 150 kilomitir u jirta caasimadda dalka Faransiiska ee Paris. Waxaa ku yaala hoteello fara badan oo dalxiisayaasha isugu yimaadaan. Waxaa ugu caansan hoteelka hadda aan joogno ee lagu magacaabo Dream Castle Hotel. Dream Castle Hotel waxaa seexdaa dadka banaanku gaaraya oo usoo dalxiis tagaa beertaani quruxda badan ee Disney loo yaqaan. Waa beer ay joogaan xayawaanaad kala duwan. Waxaa lagu galaa lacag daawashadeeda. Waxaan idiin soo gudbi doonaa goor dhow aan booqan doona beerta gudaheeda. Sidaad arkaysaan, halkani waa meel markaasi ka baxsan magaalada Baariis, aad uga baxsan. Waxyaabaha igu yaabka badan waxay ka mid ahayd qarashka lagu isticmaalaya. Marka aragta halkaani waxay tahay meel qof uu lacag aysan qof kasta ka bixi karin. Lacag fara badan, fara badan, fara badan ayuu qofka isticmaalaya halkan ku nool. Marka hoteelada ku yaalla magaalada waxaa u shaqeeya basas. Inta aad joogto halkan lagu magacaabo Disney, basaska waxaa ku raacaysaa lacag la'aan. Hotel weliba wuxuu kuu geynayaa lacag la'aan, taasoo macnaha ah in dadku ay yihiin lacagta ay ku socod dadka laga kiriya hoteelada ay ku socotaa lacagta, ma aha mid ka baxaysa jeebkaaga. Dalxiiskeena aan ku joogno dalka Faransiiska oon ku mari doono 13 gobol oo ka mid ah, waxaan idiin soo gudbi doonaa qaybo qaybo ka mid ah. Daawasho wacan. Waa Dahir Calasow.